Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dareenkayga maanta caadi maaha, waa dareen farxadeed, waa dareen aan dareemayo inay dowladnimadii noo dhismayso. Runtii mararka qaar murugaan dareemayni oo ama ay wax dhismi waayaan oo taagtaaga jira markaad fiiriso, laakiin maanta waxaa maalintii laga gudbayay taagtaaga, waa maalintii aan dareemayay in qaranka Soomaaliyeed uu noo dhismaayo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Waa gartay, muddo sanad iyo xoogaa doorashada khilaaf soo jiray, bal hadda maxaa dhihi kartaa rajo ka qabtaa?
Dagaal waa dhammaaday mar haddii baarlamaankii oo la dhaariyay maanta, xilka baarlamaanka la wareegayay, wixii kaloo dhammaystirayna baarlamaanka laga rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.